Shaqooyinka laftooda kuwa jiraan shaqo haystaan, haddana shaqooyinkii caqabado badan ay ka haystaan, amaba markay shaqadii tagayeen oo ay dalbanayeen ay caqabado badan kala kulmeen, ma jirto taa?
Way badan tahay. Horta dumarka caqabado badan iska haysto. Sidaas ay tahay, caqabado badan ayagoo iska haystaan, awooddu Ilaahay siiyey haddana way ka gudbaan. Mararka qaar waxaa arkaysaa gabadha markay shaqo doonato in maaragta gabdhaha qaar sharaftooda lagu xujeeyo, ayadoo wax baratay, jaamacaddii kasoo qalin jibisay, hami leh, faraxsan oo isdhehaysa maaragtay alxamdulilah, waxa waaye familkaagii intaasuusan wax kusoo barayeen u shaqayn doontaa, in markii meesha shaqada ay tagto lagu niyad jibiyey, maaragtay in oo waxyaalo qaldan la weydiiyo gabadhan, meeshaas niyad jab inay kala kulanto, ee guriga joogto, ee dhahdo inay ama waa guursanaa ama waa tahriiba ama waxyaalahaas inay ku fikirto. An ahaanteyda waxaa dhihi lahaa dumarka Soomaaliyeed aan kula talin lahaa, Ilaahay wuxuu idiin siiyey awood, maaragtay awooddiin inaad ka faa'iidaysatiin. Haddii aa wax baratid waa shaqaysan kartaa. Shaqada ma ahan maaragtay in meel CV aa geysatid aa heshid, yacni maskax oo wanaagsan oo fiican oo Ilaahayna siiyey, hal abuuro inaad samaysatiin, wax un aa la imaadiin. Dhalinyarada hal abuurada ka maqan, yacni shaqo la'aan ma jirtay, hal abuur la'aanaa jirtaa. Laa inaa hal abuur samaysatid oo waxaanay maaragtay qof kugu saaciida ma weynaysid. Barnaamij inaad iska samaysatid oo maaragtay ama maaragtay gabadhoo kale xarqaanka sida hadda ay sheegaysay, xarqaanay tali kartaa, cilaan saarka oo kale, women skills saaid u anfaca gabdhaha. Fiiri, ayadoo hooyo ee maanta wax baratay, guriga joogto oo maaragtay ay gurigeeda ku shaqaysan kartaa, cilaan saarka oo kale, xarqaan inay guriga ku sameysato, arday inay tababarto, maaragtay macalimad ay noqoto, wax walbay sameyn kartaa. Awooddaas Ilaahay wuu siiyey. Waxaa rajeynaya maaragtay inay dumarka Soomaaliyeed ka faa'iidaystaan.
Hinda, marka qaar waxaa la dhahaa in gabdhaha laftirkooda iyaga laftooda caqabad isku ah. For example, markaa dhaho oo kale geed aan iyo Hindo iyo Amiira ku beeraano, aynu ku beerano, markaa ku dhaho laamiga aynu dhireyno, waxaa laga yaabaa fikirkaasi inaa isla adigii aa xadid ee anigii kuu keenay ama adigii ii keentay aanan ku dhihin ee soo baxa kula sameeyay. Marka laftooda caqabad isku yihiin waa la dhihi karaa.
Aad iyo aad. Horta dumarka Soomaaliyeed taasna waa ugu digi lahaa. In badan waa igu dhacdaan, xitaa waa arkay maaragtay kastoo xaasinimo iyo challenge badan ay isku sameeyaan. Marka waxaan dhihi lahaa, idinkii haddaa isgarab siisiin oo wax isla qabatiin, meel waa gaaraysiin. Dumarkii raggii waxay idinku liidayaan dumar waaye, idinkii dumar ahaana waxa waa sii liidaysiin oo maaragtay kiini maaragtay dhutinayay. Haa, fikradaha in la kala xado, in maaragtay qofkaaniiti oo walaalka ah wax isla qabanaysiin oo kale inaa shaqadiisii iyo waa la kala firfircoon yahay. Maanta anigaad haddaa wax isla qabanayn, waxaa laga yaabaa in aniga ka activity badanahay, ka codkarsanahay, wax kula maaragtay wax un ku dheerahay. Bini'aadanka same maahan mugtee. Intaas inaa ii diidid oo maaragtay wax walbo lugooyadeyda ee inaa samaysid adigan anoo saaxiibkaa dhiganayo, walaalkaa dhiganayo. Inta badan dumarka Soomaaliyeed waa sidaas, waa ku arkay gabdho badan oo dhahayana jiro xitaa maaragtay gabar saaxiib in lala noqdo ma fiicno, gabdhaha way isdhabar jibiyaan, gabar dhan saaxiib male iyo ani wiil le saaxiib la xitaa qaar ay ku dhahayaan. Waxaana kalifay gabadhanayt inay wiil saaxiib la noqoto gabadha saaxiibteeda ka aragtay, sababtoo ah qofkan aa saaxiibtinimo usoo dhaweysatay, walaalnimo usoo dhaweysatay, horumarkaaga iyo meeshuu ka shaqeyn lahaa maaragtay dhabar jibinuu kugu sameynaa. Waa waxyaalo aada u xun. Dumarka Soomaaliyeed inaa garab isku noqotiin, maaragtay qofka walaalka haddaa garab siisid oo maanta horumar uu gaaro, inaa ku faraxdid waaye. Waxa waaye dumarland ha shaqeysa insha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka gabdhaha inta badan siyaasadda kuma firfircoona laftirkooda, siiba kuwa wax barteen ee dhalinyarada. Fursado badan laga yaabay inay ka banaan tahay dalkii hogaamintii ama waa gudoomiye gudaha hoose ee gobolka Banaadir oo kale, degmooyinka oo kale, wax aan la filaynin in ay ka banaan yihiin laga yaabay ee gabdhihii raadinayso kaliya iyada lafteeda wixii ay baratay kaliya inay ku shaqeyso. Marka gabdhaha sidee ay kusoo kori karaan laftirkooda masraxa siyaasadda ama activity ay ku sameyn karaan?
Wallaahi dumarka Soomaaliyeed wax walba way sameyni karaan. Dhanka siyaasadda hadda saaid aa ugu liidanaa haddaa dumar nahay. Jagooyinka waxaan la 30% aa leedihiin anala xitaa si toos eh ma naloo siiyo, laakiin waxaan rajeynaa hadeertaan in maaragtay hadduu dalka doorasho qof iyo cod oo aado, dumarka fursado badan ay u helayaan dhanka siyaasadda. Waa maaragtay waxaan rajeynaa qoondadana loo asteeyay ahayd 30%-ka iyo mid ka badanba maaragtay inaan helno. Maaragtay siyaasadana meelo sare inaan kasoo muuqanaa rajeynaa insha Allah.
Okay, Hinda, waxaa jiraan gabdho aanan u helin fursad inay wax bartaan Oo iskuuladii inay tagaan wax walba ama dhan dhaqaale ha noqoto ama dhan kale caqabad kale iska qabsadeen laftirkooda. Maxaa la gudboon gabdhahaas iyaga laftooda inay sameeyaan?
Wallaahi horta waxbarasho yaraan iyo weynaan ma gasho. Haddii aa hadda fursad u heli weysid, waqtigaa fursad u heshid inaad wax baratid, inaad baratid aa kugula talin lahaa. Dumarka aaday muhiim ugu tahay inay wax bartaan. Haddii ay noqoto, maaragtay, muhiim ma aha inaad ku shaqaysid. Qofka markuu wax barto, maskaxdiisa, maaragtay, sidii uu fikirayay markii hore si ka duwan u fikiray, maskaxdiisa inay weynaato, aqoon badana u saa'iideyso. Wuxuu xumaan hadduu sameyni jiray xitaa, maaragtay, wanaag inuu sameeyaa laga yaabaa oo, maaragtay, wixii hore oo wax xun ay la noqdaan. Marka muhiim waa gabdhaha in wax la baro. Qofkii fursad u heli waayena, maaragtay, waqtigii aa fursad u heshid inaa wax baratid aa rajeynaa. Haddii ay noqoto, maaragtay, xitaa skills caadi ah waa baran kartaa. Muhiimadda ma ahan, maaragtay, inaad iskool ka baxdid, jaamacad aa ka baxdid. Online-ka wax lagu bartaa, telefoonaa la wada haystaa, online-ka wax ku baran kartaa. Haddii ay noqoto, maaragtay, skills kale oo cilaan saar iyo waxyaalahaas aa baran kartaa oo qof kaa bixin karo, ma fahanti? Marka yaan la niyad jabin. Waxaa rajeynaa, maaragtay, dumarka diiniyan iyo maadiyanba, maaragtay, inay wax u bartaan. Maanta caruurtaadii ee wax gabadha markay wax barato, caruurteedii wax baraysaa. Ma ahan inay ku shaqeyso leh, ma ahan. Waa aragtay fursad oo saaid ay waxay u noqonaysaa, maaragtay, inay wax bartaan dumarka. Markii ay noqoto in oo, maaragtay, caruur ay dhalaan, caruurtoodii maanta iskoolkii, hooyada kabar iskoolka markay ka imaadaan ama cunugeeda inuu dhacay in kale xitaa inaynan kala ogaani karin. Waa caqabadaha haysta dumarka qaar. Xitaa, maaragtay, haddii wax yar xitaa ay barato, maanta buundooyinkii oo keenay wiilkeeda inay fahmi karto, ay ku canaanan karto. Waayo caruurta meesha laga toosiyo guriga waaye. Guriga, maaragtay, macalimadda ugu weyn, maaragtay, ugu wanaagsan guriga waa hooyada waaye. Hooyada haddii ay wanaagsan tahay ee, maaragtay, caruurteeda si qurux badan ee u tarbiyeyso, ee, maaragtay, ayadoo guriga ku tarbiyeyneyso, haddii iskoolka wixii laga soo siinay ee u muraajaceyneyso caruurteeda, ee ugu celineyso, cunugaas kaalinta koowaad inuu galo oo, maaragtay, wax badan oo barta mooye, cunug saaqid ee ma noqonayo. Sidaas ayaa aaminsanahay. Marka insha Allah waxbarashada, maaragtay, muhiim waaye. Haddaa dumar nahay, inaan wax barano oo adduunkaniti aan wax ka bedelnaa rajeynaa insha Allah.
Gabdhuhu waxaa jira hal abuur inay la yimaadaan gabdhaha haddana shaqo abuur kale keeni karaan. Marka gabdhuhu inay isku tagaan, fursado noocee ay heli karaan inay isku tagaan oo ay abuuraan ama shirkado ama kambaniyaal ay gabdho kaleeto oo walaalahooda ay ugu sameeyaan shaqo abuur?
Wallaahi xitaa haddii la sameeyo, maaragtay, dumar inay isku tagaan urur oo, maaragtay, haweenka Soomaaliyeed ay ku mideysan yihiin, weliba gabdhaha Soomaaliyeed, oo, maaragtay, dumar kale wax looga qabanayo, aad ay u qurux badnaan lahayd. Awoodda dumarka, maaragtay, haddii ay mideeyaan, wax badan ay bedeli karaan. Hal mar ay hadasho gabadha dumarka ama qof, maaragtay, ay wax weydiiso, waa codsigooda badanaa dumarka waa loo fuliyaa. Marka awooddaas inay ka faa'iideystaan, kartidaas uu Ilaahay siiyey inay ka faa'iideystaan oo walaalahood kale, maaragtay, gabdhaha aan fursadaha u helin waxbarasho hadday noqoto, shaqooyin hadday noqoto, maaragtay, inay saacidaan oo, maaragtay, ee wax u sameeyaan way fiican tahay. Marka waa rajeynaa, maaragtay, anigaan aan iska bilaaway urur sidaas camal inaan sameeyo oo dumar Soomaaliyeed aan isku keeno, ee dumarka lagu dareensiinayo awoodooda iyo wax walba inay sameyni karaan, isku dhiirigelin anagaa dumar isla eg, gacmaha inaan isqabsano, aan dhahno yes, waa sameyni karnaa waxaan.
Okay, ugu dambeyn waan soo gabagabeyneynaa Hinda, in gabdhaha Soomaaliyeed ee ama waxa bartaan ama shaqaha waayaan oo waxa barteen guryaha joogaan, maxaa kula dardaarmaysaa?
Dumarka Soomaaliyeed waxaad tihiin gabdho qiimo badan. Ilaahay haybadda uu idiin siiyey ka faa'iideysta insha Allah. Inaa wax baratiin aa idinkula dardaarmi lahaa oo, maaragtay, meel wanaagsan aa kasoo jeedsatiin. Waxa waaye gabadha markay wax barato, waa family wax bartaa la lahaa, ama qoys wax bartay ama bulsho wax baratay. Marka gabadha waxaa laga yaabaa hadday curad tahay ama hadday caadi tahay, family markii hore, maaragtay, wiilka markuu curad uu yahay aa, maaragtay, la lahaa familkaniti asagaa qabto, maaragtay, ragga waxyaalaha wax loo bari jiray. Haddana waxaa la arkay in uu gabar wax baratay oo curad ah ee, maaragtay, ay kasoo muuqanayso family dhan ay gacanta ku hayso, ee familkaasi ayada wax ka sugayaan. Gabdho badan oo, maaragtay, halyeeye ah oo sidaas way jiraan. Caqabado badan way iska jiraan dumar ahaan in lagu liido, laakiin ha niyad jabina idin dhihi lahaa. Dumarka caqabadaha ugu waaweyn ay sii qabsado waxaa kamid ah, yacni in raggii xitaa, maaragtay, Markay guursadaan gabadha waxay baratay oo kale, kasoo qaad jaamacaday dhameysay, iskoolay dhameysay, then ayadoo shaqeynayso ninkan guursanaa, shaqadiyuu ka joojinaaba adi, yacni in la dhaho kale ma shaqeynaysid, guriga iyo joog, anaa ma aragtay kuusoo shaqeynaa. Gabadhan intaasoo sanay wax soo baranaysa, waalidaa ku xiriiro, family ma aragtay fiirsanaayo, ma ahan inaa shaqada ka joojisid. Inta ugu badan gabdho badan guur la-aan waxaa dhigay taas waaye. Gabdho badan oo ma aragtay niman usoo haasaabo tageen, sidaas lagu xiro, ma aragtay, ilaa hadda guursaninaa jiro. Marka dumarka waxaa dhihi lahaa raggaasiiti ma aragtay yaysan idinka aqli badinin, waa mudantihiin inaa wax baratiin oo maaragtay aa shaqaysatiin. Yacni maanta aniga aabahey aniga waxuu u baahan yahay, anoo maaragtay jaamacad layga soo bixiyey oo intaasoo sano wax liisoo baraayay, ninkayga inaa weydiiyo ceeb ay igu tahay haddaa runta idiin sheego, sababtoo ah aniga intaasoo sanaa wax soo baranaya, asagana wuu soo baranaya, maanta farqi weyn ma noo dhexeeyo. Haddii aan isku haysan karo, Ilaahay awood wuxuu i siiyey inaa ma aragtay waxna barto, maanta aa shaqaysto, caruurteyda, familkeygana aan u roonaado, ma aragtay aan ku dhex jiro. Awooddaas haddaaba leeyahay oo familkeyga iga dayacmaynin, ma aragtay waxaa iigu diiday inaan wax barto qalad waaye. Marka inta badanna ma aragtay haddana waxa wax caqabadaha ugu waaweyn oo maaragtay qabsada dumarka waxaa kamid in la dhaho 40 jira aad tahay, hadda 40 sano gaartid, maaragtay awlaadda way kaa xirmaysaa. Horta awlaad Ilaahay maxaa 80 sano xitaa waa ku dhali kartaa, ma fahante? Laakiin muhiimadda laakiin waxa waaye waxba waxaas yaan nagula cabsiinin. Waxbarta, shaqaysta. Gabadha markay wax barato ee shaqaysato oo dhididkeeda ay cunto, markaasay sharaf leedahay. Marka waxaana maaragtay burburka qoyskana wuu ka qayb qaataa, yacni wuu adkeeyaa in gabadha markay shaqeyso ee shaqeynaysa, maaragtay badanaa reeraha ma dudumaan. U fiirso, nimanka adduunka waxay u neceb yihiin keentay u neceb yihiin. Horta ninka si kastuu lacag u leeyahay oo bilyaneer uu u yahay, maanta hadday gabadha wax weydiiso, maaragtay ma jeclo, ma fahanti? Waa nimanka Soomaaliyeed waa u fiirsanay, research badan waa sameynay, waxa anaga ku nabayna ma ahan. Marka inta marka sidaas lagu dhiibsan lahaa, maanta cunugeyga haddii uu ii imaado oo i dhaho, "Hooyo, waxaa u baahanahay lacagtaas," aniga awoodo aabihiis ma u diraay, ma fahante? Maaragtay maanta awlaadaada adiga maaragtay mas-uulka eh. Maanta odaygan aa isku haleynaysid, haddaa dhahdo guriga aa u fadhiisatid, Ilaahay maaragtay inuu ajashiisa usoo dhaweeyo, waxaa laga yaaba uu geeriyoodo. Marka caruurtaadana family iyo dad kale inaa u carartid oo ilmo hebel aa meeshaas ku rafaadsan la dhihi lahaa, inaa adiga wax qabsatid oo meel wax dhigatid aa kuu fiican. Shaqada inaa xafiis ka shaqaysid lee ma ahan, carwaa furan kartaa, meel dad lagu training lagu siiyo gabdhaha furan kartaa, wax walba shaqo yaraa ma gasho, wax uun sameey, yacni in yacni ma aragtay meel uun wax kaa soo galaan muhiim waaye. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaa kula talin lahaa inay wax bartaan, ay shaqaystaan, ay wax qabsadaan. Insha Allah guuleystaa leeyahay.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Kaab TV Podcast oo ah barnaamij aad isbuuciiba hal mar daawataan. Waxaa maanta marti inoo ahayd Hinda Cabdinuur Xasan. Intaan barnaamijka xiga ku kulmeyno, aniga Hinda waxaa idinkaga tagaynaa sidaa iyo nabadgelyo.